Faa'idi doontaan oo aa samayn doontaan. Wixii qaldanna waa la diidaa mar walbana. Qabiil bilaa akhasu naasi ma jiro. Mar walba waxaynu yeelanaynaa waxoogay dada oo akhasu naasa, hadday siyaasiyin yihiin iyo hadday ganacsato yihiin iyo hadday shacab yihiin. Laakiin arrinta aan idinkala dardaarmayaa ee aan mar walba idinkala dardaarmayaa, halkaan kasoo bilaabay haddaan de idiin tilmaamo, waxaan filayaa in badan oo idinka midii inaad dee la socoteen. Qodobkaan idinkala dardaarmayaa waxa weeye kelmadda la yidhaahdo Garxajis oo social mediaha maaragtay dee si qaldan a u adeegsanaysaan oo wejiyo iyo aragtiyo kala duwan a u adeegsanaysaan. Horta kelmadda la yidhahdo Garxajis waa u dhalasho, taa waan idinka saxaya. Kelmadda Garxajis la yidhahdaa maaha xisbigii u cidee Faysal Cali Xuseen, labadii nin ee Finland inooga yimi maaha. Kelmadda Garxajis la yidhaahdaa maaha waxa weeye Ciraa la deguyo mar lala degay. Kelmadda Garxajis la yidhahdaa maaha Ciraa Faysal ka dhex baxay oo xisbi Wadani la yidhaha samaystay. Kelmadda Garxajis la yidhahdaa maaha Faysal oo 17 haysta oo Cira 44 haysto ha laga reebo. Kelmadda Garxajis la yidhaahdaa maaha Siciid Garxajis oo ganacsatiya sheekh iyo shariif ba iigu yimi oo yidhi Cira aynu reebno maaha. Kelmadda Garxajis la yidhaahdaa maaha xisbigii Gaboose ee ummadda, xisbigii Ina Mahdi Buubaaye Toldeeq Tolwadaag, xisbigii UCID, xisbigii ururadii la furanayey maaha. Kelmadda Garxajis la yidhahdaa nin Ciro la yidhaahdo maaha, Liibaan maaha, siyaasi maaha, moogaa loo diiday maaha, hebel baa la siiyey maaha. Dowladda Ciro caawa haddaynu duminno maaha. Anigu haddaan caawa dowladda Ciro dumiyo maaha. Waa xukuumad baa la yidhaha waxa halkaa fadhida. Haddaa maqlaysaa dadka hadlayna waa ashkhaas. Kelmadda Garxajis la yidhahdaa waa u dhalasho. Dhalashada miyaan idiin macneeyaa oo waxaan idinku celiyaa 2018 bishii January miya iyadaan dib idinku celiyaa? Kuwa saaka aan ka soo diideen dagaalka kula galay, soo aniga caadi ima maqlaysaan oo wallaahi ah, kuwa saaka aan dagaalka kula soo galay oo Jaamac Gaabuush number one ka yey, xaajigaa musharax mar labaad ee ninka hankiisa baabii oo xisbiga Kaah ayaanu xan ku maqalnay inuu qol la galaye dadweynaha aynu ka reebno. Waxay ahaayeen laba iyo saddex ashkhaas oo Jaamac Gaabuush hogaaminayo. Laakiin waxaan idinku dhaaranayaa madaxweynaha saaka talada ku fadhiya 33 nin oo ganacsata iyo tijaar iyo mujaahidiin isugu jira inay yidhaahdeen xisbigeennii buu bixinayaa, taladii reerkana qayb baad ku lahayd ee mid baynu isugu tegaynaa ee mid furo. Masiciid Garxajis baa is haystay? Maya. Dariiqada aad rabtaan nagu riixi maysaan inta yareey, nagu riixi maysaan inta lagu abaabulayo. Waa madaxweyne Muuse Cabdalla, Muuse Cabdallow ka kaca. Waa Abakor looga, Abakor loogow ka kaca. Moogaa sida lagu sameeye ka kaca. Faysal baa la deguye ka kaca. Ciraa xisbi ka samaystay oo Wadani samaystay oo dangaara han yeeshay ee ka kaca. Moogaa dangaara yeesho kah tege ka kaca. Waar nagu hagi maysaan dariiqa huluusha ee aanu ka soo baxnay, idinkana ma yeelayno. Kuwa shacbigaanaan ka yeelaynin, kuwa Cira wataanaan ka yeelaynin, Ciraanaan ka yeelaynin, kuwii Ciro diidanaa baanaan ka yeelaynin, kuwa caawa mooga diidan baanaan ka yeelaynin, kuwa bannaanka fadhiyaanaan ka yeelaynin. Garxajis waa reer, taanu ku hogaaminaynina waa reernimada. Haddaa fahanteen, Garxajis waa reer, waa qabiil, taanu ku hogaaminaynay waa dhalasho. Haddaa maqlaysaa, walaalo isxilmiyaana way xoola yareeyaan. 35 sanno idinkoo xoola yareeyey, habaryoonisnimo laguma keenin kursigan, ciidagalanimo kursi lagu keenayaana ma jiro, midaa hore ugu fuusheenna ma jiro. Kursigan Garxajisnimaa lagu keenay, ka ina moogana Garxajisnimaa qasab lagu saarayaa. Ciraan loo daba fadhiisanaynin, xisbi Wadani la yidhaha baan loo daba fadhiisanaynin, xukuumad baan loo daba fadhiisanaynin. Nin Villa Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin ka yimi oo Jaamac Gaabuush la yidhaahdo xoola daldalanayaan loo daba fadhiisanaynin. Xiniyaa lagu saarayaa Garxajis leeyahay, madaxweynuuna noqonayaa. Aan idinku dhaarto, habeenkuu fuula isna hana soo bureeyo. Saad cadi ma maqlaysaa? Habeenkuu fuula hayna bureeyo, banka qoodcaday ha isku soo maqiiqo. Nin kaloo han leh ha yidhahda anaa mar labaad sharaxane dadka ka soo reeba.
Qodobka caadi ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan oo caadi ma maqlaysaan? Ma dhegaysanaysaan? Diimaha Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo wahalkan iyo talay ka dhacday iyo isku haynta reerka mas-uuliyad baa naga saaran. Dagaalkan aanu gallayna isku haynta reertay qayb ka ahayd. Dowladdaanu isku diidnay, annagaa diidnay. Afar saddex inan oo yaroo dhukdhukuran ayaa xilkii Ciidagala ay ka qaadaan Habar Yoonis u dhiibaya. Kii masallaha marayana wuxuu maxaa xilka nalooga qaaday? Isku shaandheeyaanu nidhi. Somaliland khalli walli ka dhigaanu nidhi. Siciid iyo Daawud haddaydan doorkan Daawud u badinaynin u sisimaanu nidhi. Ee booskii inankan laga qaaday inankan u dhiib, reerka iga kala diraysaa ee ka daayaa nidhi. Annagaa le akhasunaasiyada ku jira ee waxna Ciidagalaynaya waxna Habaryoonisaynaya naguma matalaan, aragtidaa naguma matalaan. Moogana isagoo berri toole bur nala dhacayo jeelka sidaa Ciro 5 sanaha ku xukumi naloo baryayo ayaanu madaxweyne ka dhigaynaa. Ina Ciraan loo daba fadhiisanaynin, go'da yar baan loo daba fadhiisanaynin, go'da weyn baan loo daba fadhiisanaynin, Habar Yoonis baan loo daba fadhiisanaynin, Habar Ciidagala laydhaa baan loo daba fadhiisanaynin. Mooga wuxuu wax ku noqonayaa shacbiga Somaliland iyo G36. Ina Cirana taasaanu kaga dhignay. Horta may maqlaysaa? Garxajisna annaga ah, Mooga ah, Cira ah, kii Ciro diidanaaba ah, Cirihii Faysal ka yimiba ah, Faysal baa ah, annaga ah, keenna saqajaankaaba ah, keenna wanaagsan baa ah. Giddigeen waynu wadannay, annaga ah. Ma maqlaysaa? Xukuumaddu way tagtaa, ta Mooga imanaysaa tegaysa, tanaa tegaysa, kuwii hore inoo yimi baa tegaya. Sidii reerka laysugu wadi lahaa xukuumadna ugama abaashanayno, cidna uga abaashan mayno. Ciro haddii la mucaarado, 17 sano Faysalba cid la taagnaa oo xisbi qaran ahaa, cidda mucaaradaysa waxbay nagama gelina, madaxweyneynu ka dhigna. Siduu dadka u hananayo waa hawl isaga u taalla. Sodon ma maqlaysaan? Mooga siduu dadka u hananayo waa hawl isaga u taalla. Hanbuu la yimi, qasab baa lagu saaraya, madaxweynuu noqonaya, period. Waxbaa ka duwan. Isagoo nin Garxajisaabuu kursigaa fuulaya. Haddaanu Garxajis ahayn, cidduu kursi ka keenaya de isagay u taalla. Hadduu ka caawa qabto waa nin Garxajisa, hadduu Kulmiyo tago waa nin Garxajisa. Lama dhiso xisbiyadee raggaynu dhisaynaa G36. Faysal Ciro wuxuu ahaa oo baarlamaanka laga sharaxay waa UCID. Faysal baa u yeedhay isagoo agency haysta madaxweynaha maanta talada dalka haya. Waxaa laga dhigay xooghaye, guddoomiyaha baarlamaanka haddana la siiyey, haddana uu ka baxo xisbigu bartaa tegey. Mahankaynu ku diidnay? Waa maya. Madaxweynaha saaka in adeerkii waa lagu diidayaa qorshaha khariban ee ah Mooga dadka ha laga reebo. Annagoo Garxajisaa diidayna, maaha anagoo qabiil kalaa. Waananu diidnay, mananaan yeelin. Brobagandadaa nala joojiya, dacaayadaha nala joojiya. 33 tijaaro Siciid Garxajisa oo Habar Yoonista aa sheegaysaan ayaa habeen telefoon noo soo gashay oo tiri lama hogaamin karo ina Ciro. Waanu diidnay, isna waa ogyaa, nina waa ognahay. Annagoo Garxajisaanu diidnay. Haddaa maqlaysaa? Qaar baa yidhi Faysal baa taagan oo 17 haysta, kii 44-ka haystay ayaanu ka diidnay in la baabi'iyo. Mana maqlaysaa? Garxajisnimadu waa u dhalasho. Ka Habar Yoonis sheegtaana meel gaari maayo, ku Ciidagala sheegtaana meel gaari maayo. Wixii qaldan iyo wixii saxana waa saxana waa laga qaadanaya, mucaarad iyo muxaafidba. Wixii saxana waa la qaadanaya. Ilaahay baa kaa dhigay. Ceeb iyo gunnimaan u arkaa inan yare hadduu yidhaahdo Habar Yoonisay Ciidagalow, ceeb bay idinku tahay, ceeb bay idinku tahay, gunnimay idinku tahay. Hanka siyaasadeed Habar Jecle dhexdeeda isku haysata, Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor. Laakiin iscayaf lagaado iyo inaad wax Ciidagalaysaan waxna Habaryoonisaysaan idinku hogaamin maayo, naguma matashaan. Waxay Ciraydaan ku matelin, Moogaydaan ku matelin. Damac siyaasadeed baa meel walba taagan oo laysku baabiinaya, waana la baabiinayo. Duur baa baabiinayo telefoonka noogu jiray oo Muuse Cabdallah oo Ciro diidanaa, Jamaal Cali Xuseen 2017-kii qolka kula jiray. Jaamac Gaabuushkana lacagtii muraaqibiinta naga cunay oo xaajiyadiisii hore reer Samatar uu u geliyey 33 qof meelaha codadka ugu waaweyn leh, oy tiri ciyaalku 20 20-ka dollar ha qaataan. Saakana waa kaa Nairobi berber taagan. Shaksiga isagaa shaksiyadiisa leh.
Period. Laakiin Liibaan waa nin Garxajisa, ina Moogana waa Garxajis, Cirina waa Garxajis. Damaca siyaasigaana annagaa mas-uuliyadda naga saarantahay. Annagaan ahayn suldaan la laaluushay, annagaan mushahar qaadanaynin, annagaan political prostitution aqoonin. Noo kala reeba Garxajisnimadayada iyo siyaasiyiinta. Moogaan bartaa ka odhan karin tallaa Ciidagalayaal kula tegay, isagaa yaqaana. Ciraan odhan karin tallaa Habaryoonis, shalayna nama odhan, maantana nama odhan karo. Hadduu Muse Cabdalayana isagaa goda dowladda la tegaya. Hadda waana maqlaysaa, waana maqlaysaan, soo caadii ma maqlaysaan? War Garxajis baynu nahay, Garxajis baynu nahay, Garxajis baynu nahay. Waa dhalasho Ilaahay bayna siiyey. Garxajis ma aha fiilada madaxtooyada. Garxajis maaha kuwa Xamar xilaalka ka haya, kuwa federaalka Itoobiya xilaal ka haya maaha Garxajisnimadu. UCID maaha Garxajisnimadu, Wadani maaha, ina Cira maaha. Haddaa maqlaysaa? Garxajisnimadu Habar Yoonis ha la riixa maaha, Ciidagale ha la riixa maaha. Garxajisnimadu waa wada jir iyo walaalnimo. Guri walbana qalqaali baa jooga, laba aabba wada dhalay iyo ubad walaalaa. Shalayna qalqaaliyadii baanu ka xidhnay kii fadhiyey, saakana ka fadhiya. Hadduu qalqaali noqdo, lugahaanu kaga xidhaynaa kuwa han kale ee soo socda, iyadoo aanu ilaalinayno wadajirka iyo midnimada. Doorka dambe waxaa la sharaxayaa nin Daa'uud Garxajisa, Moogaana hanka la soo istaagay. Khasab iyo sandullaa lagu sharaxayaa Ceerigaaba ilaa Ceelka Hargeysa. Period. Ciraan hor istaagi karin, siyaasi baan hor istaagi karin. Positionadiisa qaar tijaara oo la ganacsiya oo la boqaama oo la positiona ayaa sidan si leeg ku kacay, waana laga diiday. Ilaahayna waa qaawinaya, waqtiguna waa qaawinaya. Waa fahamtay mar malaynaya. Cid laga yeelayaana ma jirto, cid allaale cid laga yeelayaa ma jirto. Qof aan layn la baabi'iyo, isaguna subaxa uu kursiga fuulo hayna jajabiyo. Waad fahamtay mar malaynaya. Marka dhallinyarada, haweenka, ragga iyo dumarka, Garxajisnimadu waa u dhalasho. Haddii diyaarad layga celiyo, nin Garxajisabaanay. Haddii jeelka laygeliyo, nin Garxajisabaanay. Haddii lay jajabiyo, nin Garxajisabaanay. Haddii talku igu xumaado, nin Garxajisabaanay. Hadduu dalka aan u naco, anigaa maanta 5 sane aan soo gelayn intuu Cira fadhiye, anoo nin Garxajisaan banaanka talada dalka ka jooga. Waa dhiig iyo dheecaan iyo u dhalasho. Ma idinka aqbalayo oo idinkama yeelayo oo laynooma hoosaasin karo. Ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya, walaalayaal, ka daaya, ka daaya, ka daaya. Dhammaan wada Garxajis bay ahaayeen kuwan shalay fadhiisinayay. Daamir markaan fadhiisinayay waa nin Muuse Ismaaciila oo G36. Faysalo 17 haysta markaan fadhiisinayey waa nin Laandheera oo Guuleed Suldaana oo Daawud Garxajisa oo G36. Gaboose waa nin Ingiriis caraa 200 oo sanno ardaagood wax soo xukumayey. Subaxan fadhiisa lahaa. Ma nacayb ashkhaasay ahayd? Maya weeye, maya weeye. Dhaxalkeennu waa Garxajisnimo, maaha Mooge iyo Ciro. Mooge maaha, maaha Mooge. Siyaasadduna amah maaha. Xaafadeenna xasadkaa ku badan, lugaha in laysqabtaa ku badan. 99 tijaarta Garxajis iyo siyaasiyiinta Garxajis ina Cirey xaasidaya. Inta talada maanta ku fadhidaana ina Moogay xaasidayaan. Waa wixii yaraa iyo lagu isqabashadii. Powerkuna amaah maaha, amaahin maayaan iyagu cid. Ciro lama amaahin, Moogana lama amaahinayo, annaguna amaahin mayno. Wixii tolnimada iyo wadajirku ay ku jiraan. Mooge will be the president. Ilahayna waxaan rajeynaa caafimaadka intaynu noo daayo. Wejiyo abaaltoona kagama rabno. Jeelku ina gelinaya, wuuna xidhayaa, sidaas leeg buu noo gelayaa, abaallaan buu noo gelayaa, qabyaaladu ka baxsan doonaa, caaqilku ugu horreysiin doonaa, caaqilka ayuu ugu horreysiin doonaa. Laakiin he will be and must be the next president of Republic of Somaliland. So caadi ma maqlaysaan? Caadi ma maqlaysaan? Ciraan hor istaagi karin, carruur daba yaacaysaan hor istaagi karin, isagana lama hor istaagin oo horaan idinku sheegay. Soma wallaahi waa madaxweyne, guddoomiyana uu qaadaya. Midna waan idinku dhaaranaya, haddii wadan Wadani guddoomiye ka waaye, Kaah baan gacanta qabanaya. Dhammaantiinna waa ku qasbantiin inaan raaxdaan from Ceerigaaba to Ceelka Hargeysa. Waa maqlaysaa? Inagu nin Garxajisa inuu kursiga inoo fuulo ayaa muhiima. Shakhsiyadiisa iyo siduu inoo maamulayo, we don't care. Isaga ayay taasi saaranta. Waa maqlaysaa? Deg degna ma jiro.
Wax degdegi ma jiro. Miyaa la degdegayay shalay tole markaynu Faysaloo 20 sano taagan aynu Ciro lasoo yaacnaynu la soo degdegnay? Ma degdeg bay ahayd? Habeenkaynu la soo yaacnaynu xisbiga ka dul samaysanay eyna Mahdi Buubaaye, Liibaan iyo intii joogtayba Faysal ka soo yaacday, miyaynu degdegnay? Dayuus baa waxaa ku sheekeeya. Shut it up, afka xidho. Waa maqlaysaa? Lama degdegayo, period. Waa inay jeexnaato oy qeexantay siyaasadda beeshan lagu hogaaminaya. Siyaasadda beeshan lagu hogaaminaya way qeexantay. Jiilka iyo mustaqbalka carruurtayadaanu uga tegaynaa inay wada jir kursi ku keeni karaan, inay diyaar kursi ku keeni karaan, inay wada shaqayn karaan, inay siyaasiyiini soo baxdo. Ninkii soo baxaana hanka laga dubayn maayo. Waa fahantay mal malaynaya? Laga dubayn maayo. Xallo waataanu keennaanu nidhi waarnanka Xirsana meesha ayuu ka bixin, madaxweynuna mar labaad ha issharaxo, 45 cishana ha loo qoro Mooge iyo Xirsi musharax iyo guddoomiye. Waa xalkii ugu dhowaa. Laakiin stupidity-ga Jaamac Gaabuush maanaan qaadan, manaanaan yeelin. Stupidity-gii shalay kuwii Cirro noola yiminayana maanaan yeelin, manaanaan aqbalin. Qodobkan idinku soo galay ma aha wax dambe xukuumaddii dee aan odhanayo dhibtii ay xukuumadda aana soo kala dhex martay saakaan idinka sheekeeyey. Way soo maydaan fahmin. Labadii qodobee laygu haystayna saakaan ka sheekeeyey. Iyadu labadaa mawduuc bay ahayd, laakiin iminka waxaan idinku soo galay garxajisnimadu waa u dhalasho, waa walaaltinimo. Inagoo garxajisaynu nin kale warqad kaga qoran karnaa, aynu dhisi karnaa. Nin Habar Jeclaa baynu dhisi karnaa, nin Habar Awalaynu dhisi karnaa, nin Hartiyaynu dhisi karnaa, nin Gadabuursaynu dhisi karnaa. Wixii aynu ku dhisnayna miiskaynu saaraynaa. Kuwa inaga inaga tirsanna waxaynu ku dhisaynaa inay garxajisun yihiin. Kuwa inaga inaga tirsan waxaynu ku dhisaynaa inay garxajisun yihiin. Hadda waad fahantay, garxajisnimadu maaha wax ina Ciro tuurta ku sito oo buurta Gacan Libaax ku samaystay. Ina Ciraynu samaysanay, lacagtu ku soo baxaynu samaysanay, carruurtii Gumbuur baa dhimatay, kuwii calaamadaa la dhaawacay, Ciidagale iyo Habar Yoonisba naftaa kaga baxday, Somalilandna way u codaysay, ka kalena Habar Jeclaa naftu kaga baxday, midna Habar Awal. Siraya wuxuu ka tegey isaga oo Habar Jeclo siciim u ah, Muusena isagoo Habar Awal gacanta ku haya. Somaliland wuxuu ka qaban karaya ka qabtay nin waliba. Cirana waxaynu ka rajaynaynaa Garxaji soomida oo wada jira inuu ka tago. Ka rajayn mayno inay dhallinyaro iyo ciyaal been uga sheekaynaya ay banka Qolcad ay ku wanjalaan, dhimashana ka timaado, siyaasiyiin kalena hub iyo rasaas soo daldalaan. Waananu ognay, waananu diidannahay dhiigga dhexdayada inuu dhiig dhigo oo madaxa laysla galo oo munaafaqad iyo beeni timaado. Waanu diidannahay in la yidhaa inankii Mooge oo godob la geliyey oo u cololeeyey xisbiga oo qayliyey ayaa dibadda loo tuuray, lamana tuuraayo. Waanu diidanayn Fays Ciro 44 haysta in la yidhaahdo la daguubaa loola yimi oo labaduba way isla dhaceen. Taana waanu diidnay. 17 baan idinka diidnay, 25na waanu ku guulaysanay. Haddaa maqlaysaan, maaha waxaanu abaal ka sugayno, laakiin dariiq aanu u jeexayna carruurta weeyi. Far kaliya fool ma dhaqdo. Survivalka adduunyada aa ku nooshiin waxa ku survive garoobaysaan idinkoo garxajisa. Ka halkaa taaganee wax habaryoonisaynaya ee Liibaan shalay sacabka u qaraacayay, saakana odhanaya Ciro ma taaban karo, waa doqon, waa nacas, falaysa mina. Ka halkaa wax ciidagalaynaya ayaa isaanu moodaynay waana lagu guuray. Waa kugu guuray, yaa isku guuray? Taariikh ma geydaan baanu ka tagnay. Annaga oo Liibaana oo bartan fadhina ayaa diidnay. Haddaba maqlaysaan, annagoo Liibaanaa diidnay ina laydhaa ma geydaan. Laakiin saaka madaxweyne Garxajisaanu kursiga saarnay, qaabku u dhaqmaya isagaa le. Ka Muuse Habarawal waa kii dad Somaliland oo dhan ka cabanaysay, Habarawal dhibta usoo jiidayey. Kana hadduu inaga inaga bilaabo, waa isagay taariikhda isaga iskale. Laakiin gudnimo inaguma aha inaga inaynu saarno nin Garxajisa. Doqonkii halkaa Muuse Cabdallaanay iyo Abakar Loogaanay iyo Liibaan baa barta ka difaacaya, waa doqonnimadiisa, waana jilayciisa. Liibaan shalay toole inanta Muuse Cabdalle isagaa difaacay, Faysal la fadhiisa lahaa, Daawud Garxajisna soo jiidayo lahaa gala 44-ka oo ku shuba. Saakana Mooga galaan ley. Mid Habar Yoonis sheegtaan abaal loogu qabaynin, mid baan lagu raaligelinaynin. Uma fadhiya raaligelinta Habar Yoonis iyo ta Ciidagale, laakiin waxaan u fadhiyaa danta guud ee G36 iyo garxajisnimada. Uma fadhiya nin siyaasiya inaan raaligeliyo, umaan fadhiyin tijaarta Garxajis inaan ku raaligeliyo damacooda doqonnimada ku salaysnaa.
Xukuumadda saaka fadhidana damaceeda doqonnimada ku salaysan iyo caqli xumada iyo talada la siiyey uguma joojinayo. Waxba waxay kaga qaalisan kelmadda Garxajis la yidhaahdo. Waa ninkii Ciidagala wuxu tarayo Garxajisnimo hayso, ninkii Habar Yoonis wuxu tarayowna Garxajisnimo hayso, war ninkii annaga wax noo tarayowna Garxajisnimo hayso. Laakiin dhaliila ciddaa dhaliilaysaan, kala reeba shaynu shalay u kala reebnay Faysal uga iyo kumanaankii kale ee xisbiya Gaboose lahaa ee hebel lahaa aynu uga reebaynayna Ciro. Saakana Mooga uga reebo. Dhammaantiin idinkoo wada jira Mooga dhaha. Ha dhegaysanina saqajaamiinta yaryar ee lacagta bixinaya. Ha dhegaysanina mashruuca Jaamac Gaabuus ee Moogaha la soocayo. Ha dhegaysanina mashruuca 200 qaado. Ha xila ku raadinina damiirkiin iyo dadnimadiina. Hana aflagaadaynina. We are Garxajis and we will be Garxajis. Laba aabba wada dhaliyo ubad walaalaa baynu nahay. Waa fahamtay mal malaynaya. Siyaasigu wuxuu ka tagaa reerkoodoo mida oo midnimaa lagu saaray, Somaliland oo midana uu ka tagaa. Taasaynu ka rajaynaynaa madaxweynaha talada haya. Ka rajayn mayno dhiig qool caday ku daata, kamana rajaynayno moogaabaa laani ku dhacda. Haddaa maqlaysaa Liibaan iyo eryad iyo dhibnaa laysbaday, because wax kasta oo wanaagsani qiimay ku kacaan. Kursigaa ku fadhidaan ciradaasay ku kacday, timahaa daatay bay igu kacday, qaylay igu kacday, nerves bay igu kacday. Saaka madaxweynaha ku xiga markaan saaro ee aan u jeexo in labadiinuba aa ku kori kartaan Garxajisnimo kursiga uu kana ku fuuli karo, qabriga waan ladaya, waanan seexanaya. Jeel kasta iyo xadhi kasta iyo dhib kasta iyo soo jeed kasta I will be, anaana diyaar u ah. Haddaan dadka raali gelinayo onan jeelalgelayno oon lay qabanayno oon lay xidhaynin, dukaan macmacaanlaa baan furan lahaa. Ma raaligeliyo Habar Yoonis, ma raaligeliyo Ardaayo, ma raaligeliyo ashkhaas. Colid Buba, colid Gaboose, colid Faysal, colid Ciro, colid hebel. Danta guud iyo halka idinku dhowee kursiga lagu fuulayo ayaynu ugu tegaynaa. Madaxweyne, waxaanu kaa rajaynaynaa Siciim isku wada Daa'uud iyo Siciid sidii Siiraayo. Afar reer Sheekh Saxaaqo Habar Jeclow garaada kala yimi buu isku wataa. Xilalka u badi Daa'uud Garxajis, si ka Siciid Garxajisna, Daa'uud Garxajisna aanu u nidhahno Siciid xilalka u badi. Madaxweyne, xilalka u badi Muuse Care iyo Cali Siciid iyo Isxaaq Care, maadaamood adigu tahay Ismaaciil Care. Madaxweyne, wixii Ismaaciil Care u soo hadha c Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis. Madaxweyne, Gombuuro kuu dhintay darajo gaara siyo qabriga kuugu jira. Madaxweyne, wixii dhexdeenna dhiig keenaya, carruurteenna isku diraya kadaa. Intaasaanu ku leenahay. Intaa haddaad noo qaban weydo, waxqabadka ugu yareed noo qaban kartaa waa midnimadii aanu kaaga keenay buurta Gacan Libaax ee naf iyo maalba nagaga baxday inaad noo hayso. Wixii ku xigaana waa inaad wax qabad u qabato danaha guud ee beesha. Haddaanu intaa kaa weyno, mid Habar Jeclaa baanu kala xisaabtamaynaanu baadda ka qaadaynaa oona baada. Mid Habar Walbaanu baadda ka qaadaynaa, magacna noogu filan inaad kursigaasun fadhiisato. Taa lafteedu ma munaafac yaraa, ma geydaanna way naga maydha. Inaad macno samayso oo kursiga iyagu macno noo sameeyana adigay kugu xidhantay inaad waxaad qabanaysa tallaabo macno le tahay. Waad maqlaysaa? Period. Runti way qadhaadhay. Kuwii shalay ku diidanaabay ku qadhaadhayd. Adna liq oo biyolaan ku liq. Waad dhegaysanaysaa, waa laguu keenayaa. Biyolaan madaxweyne ku liq. Garxajis mida waa darajada ugu hooseysa ee beeshani kaa sugayso inaad ka tagto. Waa qiyamka u hooseeya ee aanu kaa sugayno ee aanaad waxba ku darin. Mooga xisbi siina waa qiyamka u hooseeya ean Daawud Garxajis kuu weydiin kara caawa. Xisbi ay hayeen u celi, ama kaha looga celiye ama Kulmiyaha looga celiye. Fasax siyaasadda ku salaysan inay Daawud Garxajis gacanta ku qabtaan weelkay madaxweynaha beritoole ku koraayeen. Haddaa maqlaysaa, qiyamkii u hooseeyey ahayd. Cira 44 buu hayaaye, Daawud Garxajiisow 17-ka ka tanaasula, xisbigana ka tanaasula, raaca Ciro. Warqad Ilaahay fasax iyo waxyibaad ii siday maya wey. Waa la liqay runtaa, liq adiguna runtaa. Wadajirka reerkuna taasay ku jirtaa. Waa doqon ninka Siciid iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Habar Ciidagala iyo diimaha ka sheekeeya. War siyaasadda iyadu taa way ka fogtay. Dagaalada aanu gelaynaynu shalayna soo galnay taa way ka fogeyd. Ta Gaboose way ka fogeyd, ta Faysal way ka fogeyd, ta Cirana way ka fogeyd. Yaa waxayaanu nidhi ma xulanno dadka.
Iyo xalaanu nidhi Faysal iyo Ciraa taagnaa, Ciraa 44 hayey, waa xal. Ma maqlaysaan? Xulashada bilowga hore idinkaale, laakiin anigu xalkan ka taagan ayaan ka shaqeeyaa. Saaka ayaa taagan baani Daawud Garxajisa waa moogaan idhi. Macnaheedu ma aha Liibaan baa moogo wada qushuucsan. Nin dhammaystirinna ma jira. Xiniyo kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula berber taagan yahay. Xiniyo Ciraleeyo kursiga kuma fadhiyo, waa kuwii lala berber taagnaa. Waa inanka yare gumbuura dhimanaya, waa inanta calaamadda ka mudaharaadaysa, waa gabadha Guuleed Suldaan ee u baraarugaysa, u toosaysa inay Faysalna xisbinimo iyo madaxweynenimo kaga codayso, iyadoo dhegaysanaysa talada guud ee laysku waafaqay. Ma aha guddi Cira leeyo jeebka ku shubto oo mushahar la siinayo, ma aha suldaan biil la siinayo, maaha. Garxajisnimadu waa dhiigga iyo halbowlaha dhiigga iyo gaqaada ee dheecaana. Talada aynu midka ku nahay, walaalayaal, waa taa, taasaa ilaalinaysaan. Ma ogoli ciye, ma ogoli miidiyaha inaa isu gashaan, raalli kama yihi. Ajandaheenna guud maaha, faa'iide inooma aha. Cirana uma faa'iideynayso, Liibaanna uma faa'iideynayso, Moogana uma faa'iideynayso. Walaaltinimada iyo wadajirka ayaynu reer ku nahay, period. Ina maqla Siciid iyo Daawud ama Ciidagalaya ama Habaryooniseeya, waxa aa ku wada qasban tihiin Mooga inuu noqdo madaxweynaha kale. Waa dantiinna, waa wadajirkiina, waa midnimadiinna. Taageera oo maal ku taageera oo af ku taageera oo adin ku taageera, sida Ciro wada taageerayseen. Madaxweynaha talada hayaana waa madaxweynaha Somaliland, maha mid Garxajisa. Kursigana Somaliland baale. Shalay reer Samatar ma lahayn, Aadamadoobana ma lahayn, Jibriil Yunisna ma lahayn. Waa kursi xilkiisu wareegayo. Haddaanu dheef inoo soo kordhinaynin, dhib inuu inoo soo kordhiyaa waa masiibo, waa kers, waa shiidaalkii Nigeria. Inaga ilaaliya taa. Haddaa maqlaysaan dhallinyarada, dadka caqliga daran leh ee suudhleyda ah ee biilasha ku bixinaysa ee aan shalay tole suudhasha u xidhnay ee laa yaduru shay an walaa yanfac, ee Mooga soocaya iyo hebel soocaya iyo Liibaan soocaya iyo cidda kale soocaya, shalayna wax matarayaal weeye, saakana waxaan dhiidhihayn nooma keenayaan. Waa biilkooda iyo gaadhigooda. Ama Ciidagalaha sheegtaan ama Habar Yoonis ha sheegtaan, ka daaya, qalbiga iga xanuunaya. Waxaan idin faraya intiina TikToka joogta iyo intiina miidiyaha ku jirta, wada dhalashada iyo walaaltinimadu waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Guusha Ciidagalana waxay ku jirtaa garxajisnimada iyo walaalkood. Guusha Habar Yoonisna waxay ku jirtaa oon idin tusay walaaltinimada iyo wadajirka Ciidagale. Intaan isugu kiin soo jiidayna waa intaa. Dariiq kasta, waddo kasta iyo jaha kastoo inala gashana waa ka dabagelaynaa aragtidaas. Madaxweynaha fadhiya iyo ku reer kalaaba waxaanu leenahay taasa ay ku qasbantihiin oo nala wadaysaan oo nala hagaajinaysaan. Ninka aaminsan garxajisnimada waa Ciro iyo waa Wadani iyo yaansare loo hadlin waa doqon. Waa hadlaynaa, waa wadaynaa, taladaanu qayb ku nahay, taasaanu caaqil ku nahay, caaqilnimadaanu iska casilinay. Waa fahantay mal malaynaya. Camal kaloonu haynaana ma jirto aan intaa ahayn. Aniguna qabriga waxaan tegayaa markuu Moogana madaxweyne noqdo, Cirana wuu noqdo. Carruurta dambena waxay ka talinaysaa oo ay arkayaan kursigaa inay Ciidagale iyo Habar Yoonisma ku korayaan garxajisnimo. Geedka aan hore idinku beeraan idiin sheegay midhihiisa gurta. Haddaba maqlaysaa, geedka qofka aragtaan inuu si xun u qaraacayana, uu xididada jarayana ka reeba. Ciroy, xididada geedka ha goynin, waa kaad ku caanamaashay. Moogowna ha goynin, maalintaanu ku saarno annaga jeelna geli, laakiin garxajisnimada noo ilaali. Aad iyo aad baan idiin wasalaamaya, walaalayaal, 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 walaalayaal. Ka daaye, ka daaye, ka daaye. Ha isqaraacin oo ha iska dhiijinin oo dhiiggaaga ha ka dhiijinin. Idinma ogoli. Waa casharada aanan sare u qaadaynin, laakiin markay xabsi gashay ee warku si qaldan u dhacay ayaa waxyaalaha qaarkood idiin tafsiiraya. Wax badanna waa qarinayni, duruufaha nagu kalifaya, cadaadiska ay doqonina saaraysaa nagu kalifaya, laakiin macnaheedu maaha, waana dantiinna ee waxaasaynu isku wada wadaynaa. Ilaaliya, ilaaliya maangaabka iyo caqli yarka iyo dadkan maalka urursanaya iyo maxaysatada iyo dadkan caanadiiqda ee gaajoonaya ee suudharka xidha ee fakhriga ee mustaqbal iyo raje iyo ummatoona aan ka dadaalaynin. Waa nimankaan u tegayaan idhi, war waxay xilalka Muuse shalay ku xumeynaya, qaar Siciid Garxajiso ka soo qaaday, su qaar Daawuda ku qalay, qaar baa yidhi bartii horeaanu ku celinayna. Waar isku shaandheeyo bedela carruurtiiyo waxaani dadku waa maanti oo si qaldan bay waxu fasirayaane.
Waa talooyinka aanu la fadhinay. Liibaan baa doonaya inuu talada wax ku yeesho. Ta reerka yagaanu wax ku leenay oonu wax idinkaga dhignay, magacaanu samaysanaanu wax idinkaga dhignay, kaasaanu daba taaganay. Noo daaya. Miyaanu ka sheekaynay maxaa Habar Jecla siiseen iyo Habar Awal? Miyaanu ka sheekaynay Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ha u kala badanina? Tanaanu wax ku leenay, waxna laga weydiinaya. Tanaa qasabaanu wax ku no annagaa ah, annagaa ah ood jeelna gelisay, oodna jajabisay, ood xurmo iyo xil iyo xoolo midna aanad noogu talagelin, danna aanan kalahayn, midna aanaan kaa doonaynin, ku saarnay, garku nagu caddaaday. Waryaa, annagaa dan kale midaanu ka baxayna maaha. Carruurtaydu inay ismaagtana ma ogolin. Innagaa ka digayna diri kasta ina wax noogu keenayso. 66 tuulaanu marnay. Markaa warqaddii naga tuurteena tirahdeen waa maxay Garxajiska waxaad ka sheekaynaysaa? Oonu idinku nidhi ilmaha galaaska koowaad ilaa sideedaad ayaa galaas wada fadhiyee, maxaynu u qorshaynaa? Wax adduunka ka imanaya, wax miisaaniyadda ka imanaya. Anna maxaan soo uruuriyaa baan idinku yidhi. Weliba saa warqaddii ka tuurteen oon ka niyad jabay Tog Dheer inaan tago, oon Sanaag tago, oon Sool tago, markaan Daad Madheedh iyo Saaxil iyo Maroodijeex isu maray. Maxayse taatiin kuwii idin eryanayay shalay toolana? Maxaysatay ahaayeen idinna maxayse taatiin? Anaa idin leh, ta Somaliland ka hadli maayo, ashkhaasnimana idinka dhaliili maayo, laakiin markay noqoto garxajisnimada maxayse taatiin? Mas-uuliyad baana naga saaran inaanu idinka xisaabinno ilmihii dhintay iyo codkii iyo maalkii idin galay iyo codkii oo wax kale haddaydaan noo qabanayn. Aakhirkii waxaanu soo istaagnay war reerka midnimadooda noo ilaaliya. Idina waxaa tiran kana jallaafo u xidh, kana jallaafo u xidh. Halkaana waan isku maqiiqayaa, rasaastu ka dhacday. Caqliga iyagaanu idinku wadnay oo ku kala baxayseen, ood madaxweyneyaal ku noqoteen oo wasiirra ku noqoteen. Saakana caqliga iyagaanu idinku kala saaraynaa. Dhimasha ka dhici mayso Qool Caday. Moogana madaxweynuu noqonaya, guddoomiyana uu keenaya. Hadduu kan ka waayana ka kale uu ka keenaya. Adigoo Doctor Ciraabaad bartaa ka baxday, Faysal baad ka tagtay, Ciidagoloo dhan iyo aniga oo ku sanduleeyo oo nidhi waryaadha waa lagu daba faylaya. Cid baa kaa daba qaylisay. Caawa hadduu ka tago, ka Cerigaaba jooga waa ku qasbay, ka Hargeysa joogana waa ku qasbay. Adiguna adiga iyo garashada ilaa nin siyaasi aad tahay. Period. Walaalayaal, waraaqahay baa daadiseen anoo idiin keenay. War halkan caafimaad maxaan idin weydiiyey? Maxil iyo xoolaan idin weydiiyey? Tuuladaasi way biyalaaday, taasna caafimaadka, islaantaasina way umul arooraysaa baan idinku idhiye. Maxaad tidhahdeen? Ila maxay danaysayaal baa tiin suudhan xidhaye oo akoonna furto, qandaraasyo qaato, mashaariic qaatay. Maxay igu tidhahdeen? Roobka Ilaahay baa dadka deeqa. Waxaasina ololihii bay hayda. Warqadda iska tuur. Kelmad kale wallaahi inaydaan iigu jawaabin. Saale Libaano, maxaad Burco u iman weyday, Cerigaaba u iman weyday? Baahidii kuwii hore ayaa dhasbinka iyo biinka xashiishka lagu tuura. Maxaan idinka soo doonaan idin weydiiyaa marka? Maxbaan idiin siday? Naf iyo adduun iyo maalba waan idin raaciye. Maxaan idinka soo doonaa? Burco ka soo doonaa, ka soo doonaa Ceel Afweyn iyo Sool, Sanaa ka soo doonaa. Waryaadhaheen, meeribood dhis baan idhahdaa, wadaa tabca dhis baan idhahdaa. Ma baahida gobolka Tog Dheer taallaan iyadana soo sawiraa? Muxuu sawir sheegayaa? Yes, taana waan danaynayaa. Anigoon suldaan ahayn, oon xogaye xisbi ahayn, oo aan guddoomiye xisbi ahayn, oon madaxweyne u sharaxnayn, oo aan xildhibaan noqon, oo hal codoo Garxajisi weligay aanu igelin, waryaa guri karaa iyo gaari ammaanaana dayn ku soo qaatay ayaan $1 million mashaariic idin geliyey. Waa kee xisbigee? Ma Ucidbaa, ma Wadanibaa, ma Kaahbaa, ma Umalbaa? Ceelasha biyahay ka cabaysaan qofka idiin sameeyey? Waryaa, waa kee magaalo dhanoo duntay ninka bartaa uga kacay lacag Soomaaliyeed iyo tuf Farmaajo iyo tu Garxajisleeyaba ku daray? Waryaa, waa kee kacusku ka gubta ninka lacagta ugu keenaya? Waryaa, waa kee 600 oo dhalinyaro iyo islaama ninka suuqa dib ugu celinaya? Waa iyo dheel 27 xildhibaan baa leediin, intaasoo ururaa samaysateen, intaasoo xisbiyaa samaysateen. Ninka ila waxqabadii waa kee? Madaxweynaha 5ta bilood jooga ayaanay dabciisa xataa ku jirin. Waanu danaynaynaa, waanu idiin keennay, waa naga tuurteen waraaqihii. Sababaanu Burco iyo Ceerigaab iyo Sanaagu tagnaana ma jirto, waxaanu haynaana ma jirtoon tala ahayn saaka. Mana maqlaysaa? Cid aan ugala xishoonaynaa ma jirto. 55 qoys baanu go'da yar $50,000 ugu geynay. 285 baanu master ka soo saarnay jaamacada. Intaasoo tahriibow ilaa Griiga, ilaa waddan walbaanu ka saarnay, ilaa Jaad aanu ka tahriibinay. Ka xanuunsanayaanu diyaaradin geedha u keennay sida wasiirada.
Kii baaruudda indhaha lagaga dhufayey ee ururada loo keenay qolka isku xidhay baanu madaxweyne ka dhignay. Haddaba maqlaysaa, talada iyaduna ma khaldanaa. Kiina maagaya, we don't care. Ka Garxajisa imaagaya miyuu ka power badan yahay ama uu ka awood badan yahay dowladdii Somaliland iyo reer Sheekh Saxaaq oo ka quwad iyo qiimo sarreeya? Maya weeye. Uma fadhiya raaligelinta Ciidagale iyo Taabar Yoonis halkan. Waxaan u fadhiyaa wixii dantiinna ah ee wadajirkiinna ah. Adduun umaanaan imane, taariikh baan u nimi inaanu idin tusno, jiilka iyaga dambena G36 isugu dayno. Qaaq oo qaraara carruurtayda markay tiraahdo Ciidagale iyo Habar Yoonis TikToka gasho. Umaanaan tabcayn, umaanaan ordayn taa. Shalayna dagaal baanu ku jirno, ninka meesha fadhiyaanu rag ka reebaynay. Taariikhdaana annagaa qaadanay oo ku faanayna inaanaan nala odhan ma geydaan. Sax bay ahayd. Uu noo fadhiyaana jajabiyo, ma ogana inuu na jajabinaya, annagaa og. Ka noogu horreeyana xidhaya inuu mooga noqonayo. War liqatan baanu idin leenay, liqatan waana la jajabinaya. Ka noogu horreeya imikana jajabinayana moogu noqonaya ee odhanaya kotarabaan noqo, gaadhiga kusoo dhuumo markaad iimanayso. Laakiin yataloon maxaa jira? Jiilka dambaanu tusaynaa waddada dariiqa madaxweynenimada lagu karo, walaaltinimada iyo wadajirka, garxajisnimo inaad wax ku soo kordhiso oo aad ummadda kale Isaaq u xoqoto, ood Somaliland u xoqoto, ood deegaan u xoqoto, oo aad habar habar u xoqoto, inaad ku kordhiso mooyaane waa kugu doqoniimo inaad laba aabba wada dhaliyo ubad walaala ay isugu tirisaan. Haddaba maqlaysaan, abaal idinkama rabno, weji idinkama rabno. Kiina caayaya waxba nagama gelin. Cayda reer Sheekh Isaxaaq aynu saryanaynay kama duwanaa. Dowladdana eryanaysana waxba nagama gelin. Uma fadhino raaligelinta ina Ciro. Xadiis muuha inaanu caabudno. Gabadhu maanaan aroosin oo mushaxradu aroos laguma raaga, lagamana raago. 66 matuulo markaanu maraynaanu nidhi waanu noqonaynaa, oo lix habeenoo kale aanu Sooliya Sanaag tegaynaa. Warqadii baana lagu tuuray. Saddex iyaalo dhukuran baag fadhiya iyo in adeerkiisaa ganacsanaya iyo inan kaa yare qandaraasyada u dirsadee dhukuran. Xayahaban xilalkan aan Cidagala idinka soo qaado, Cidagala yeeryanaya iga reeba mooga ila caaya. War waxaa kama shaqayno, kama shaqayno, kama shaqayno. Ninkii hallow bannaanka istaag, innagaa ku taageeraye. Kan baabahay ma dhaline, mid baabahaya dhalay. Adduun diyaaruma nihin. Limaana waa xukuumaddaad iyo beerka dhigoo qadeeyo masac baan ariyo loo geel loo dhigay. War naga daaya walaalayaal, noo daaya garxajisnimada. War noo daaya garxajisnimada, daalimiin tahay. Noo daaya, ama Habar Yoonis noqdo ama Ciidagala noqdo. War hana kharibina, ha nagu celina godadkii aanu ka soo baxnay, ha nagu celinina boholihii, wadadii qodxaa lahayd ha nagu celinina. Waar tanalkii madooba ha nagu celinina. Waar ha nagu celinina tafaraaruqii, dulinimadii ha nagu celinina, ha nagu celinina. Haddaad madaxweyne tahay, haddaad shacabtiin, ha nagu celinina. Waar carruurtayada marga ha ku ridina. Waryaara, waryaara, mooga waa madaxweyne, Cirana waynu saarnay. T36na waa mid. Wixii qaldanna diida baynu leenay, diiday ama nagu xidha ama nagu diida. Mooga dadka reebi mayno, Cirana dadka reebi mayno. Qaar baa shalay nagu lahaa Cira password kugu xidhay, dadka ka reeb Ciro, xisbigeennii buu bixiyey, inama wadi karo, maalin walba uu tanaasulaya. Miyaydaan idinkii ahayn? War kuwii shalay aan abaalka u galay aan idhi war ka daaya ma aha, iyaguna maanta inay igu yidhaahdaan mooga wuu nugulyey, Habara walbuu mashruuceennii siiyey, gooshay soocay, Habara walay soocaaya, Liibaanow dadka ka reeb. Alayna naclatallaahi cala alkaadibiin. Farfadhiista, ama xukuumad noqda ama dayuusi noqda ama ganacsadayaal noqda, talada reerkayaga cidna weydiin mayno. Ma nihin caaqil tuuga, daara ma dhisanno, sooriyo ma guranno. Gaadhiga iyagu waa amaah, guriga iyagu waa kiro, tacabka iyaguna waa Garxajiise. Qani baanu nay, taajir baanu nay. Waa ninkii doonaya inaanu igu abaaldhicinow G36nimadayda. Taasaan madaxweyne Ciro kaga dhigay oo aan kaga dhigayaa mooge. Waar inan tahay hayga kala daadinin. Waar wixii khaldan diida, war xukuumadda dhaliila, war Faysal dhaliila, war Ciro dhaliila, war mooge dhaliila, laakiin G36nimada hayga taabanina. Waa tacabkaygii, waa xoolahaygii, waa dhaqaalahaygii. Taajir baanay, anaa ugu qanisan Garxajis, aninka ugu taajirsan baanay, wallaahu bilaho tallaahiya. Daarahaygu waxay ku yaallaan Ceri Gaabo oo Burcay ku yaallaan. Maalintii latonlaysoo yara bixi waaye, hareerahan saa weegay. 50kii odayee reer Gabdoona ii yimi ayaan ima Garxajis baa tiin? Say yidhahdeen maya. Waq bay iga tidhi, ma inaan intaa idinku dacaayadaynayo halkaa iga taagnaydeen? Say yidhahdeen reer Gabdoon baanu nay. Horta surprise-kii igu weynaa taasay ahayd. Waxaan kale dowladaha waan ka dabaashaa. Ciro anaa ka adagoo waan idinku celinaya. Muusaan ka adkay oo mooga markuu madaxweyne noqdaan ka adkay oo cid walba waan ka adkay. Waayo waxaan kaga adkay 36 ardaabaan wataa. Muuse Cabdallana mid baan leeyay oon idinku dhaliilaya.
Muse Cabdallah mid baan idinku dhaliilaya, weliba Abakar Loogay. Muse Cabdalla iskuma jiray, Abakar Looga mid baan ku dhaliilaya. Waar Faysal Cali Xuseen oo saldanadii guud oo Landheere Guuleed Suldaana ayaan idhi fadhiiso, laba reer Guuleedii lama hadal. Waar Laandheere ina libaax sanka taabtay, Shaarba Cadde, Xaaji Waran Cadde, reer Yuusuf Laandheere Cabdalla Isaxaaq ayaan idhi fadhiiso. Saba wanaag saan ogey baa laygu soo dhaweeyey, lix neefna waa lay qalay, xanaanadana waa laygu soo dhaweeyey. Weli qof Cabdalla Isxaaq oo kelmadiisoo yidhi ma arag miidiyaha. Waar Laandheere Sugulla Caynaashe Raydab Khaatumo ayaa gurigii Kulmiye lix neef laygu qalay. Baadan Madoobe iyo Siciid Sulub cayladiisii iyo edadiyeyn adeerkii ay neefafbarta igu qalayeen. 7 sanana waan eryanayay. Habeen qof reer Sugulloo ila hadlay Baadan Madoobaana maan arag. Waar Laandheere Muuse Ismaaciil Daamur ayaan daamur wejiga kaga shubay. Habeen qof garhweyna oo kelmadiigu soo yidhi ma arag. Waar Laandheere ina Mahdi Buubbaa, magac miskiin lagama aha, ina Guuxaa bartanka suuqa Hargeysa oo aad garanaysaan ayaan idhi la laabo foostadaad soo riixayso. Weli qof reer Guuleeda iyo qof reer Faarax Guuleeda iyo qof Buubaaya weli lama hadal, ilamau hadal. Waar Laandheere, waryaa ina Higare, waryaa aqoon-yahan Ingiriis Carre, Xaaji Gaboose, digtoorka neerfaha, aqoon-yahankeennii egas wasiir ayaan idhi fadhiiso. Weli qof Muuse Carraa oo maydh fadhiyo Jibriil Aadana kelmadii ma odhan. Weli qof Cali Aadani kelmadii ma odhan. Weli qof Ibraahimi kelmadii ma odhan. Weli qof Muuse Aadani kelmadii ma odhan. Muuse Carre siduu u dhan yahay inay igu taageeraan mooyaane qof kelmad ima odhan. Waayo waxaan ka sheekaynayaa waa danta guud ee mujtamaca. Waryaala, hadda may maqlaysaan? Saldanado guud baan taataabtay oon idhi fadhiista, oon idhi Suldaan Daa'uud oo fadhiiso, oon idhi ina Madar oo fadhiiso, oon idhi ina Xirsiqan oo fadhiiso. Weli qof ilama hadal oo ima odhan fadhiiso, kelmadii ma soo qorin. Laba miidiya fadhiya ma arag. Jaalayaala, waa Bakar Loogow. Haddaan idhi Cirow ka daa, ma caaqilkaatiin mise ciraatiin? 35-kayga ardaayee kale maxaa gooni idinka saaraya? Miyaanan caaqilkiinnii ahayn? Hadalku reer Sugulle ii quuri waayey, siday igu quudhaan? Hadalka ay igu quuri waayeen reer Guuleed Suldaan iyo Faysal Cali Waraabo 20 sanno kuyuuga taagnaa oo saldanadii guuda reer Sheekh Isaxaaqa, magac miskiin lagama ahee, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriya, Suldaan Guuleed, Alcabdi Ciise, Daa'uud Garxajis, Dhamal Aadan, G36, kelmad weli imay odhan. War maxaad Faysal uga ololeynaysaa? Kelmad imay odhan. War walaalayaal, sidee haddaa go'dayar iga soo dareertaan? Sida rag iyo dumar miidiyaha laydinku soo abaabulaa? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Abakor Loogo, halkaa garabkayga istaagi laydeen, maxaa khaldan? Ka daaye. Caaqilkiinnii baanay, kii waxa weeye cawska idinka gubayey baanay, kii kursiga idinla diimanayey baanay, kii dhiikarku ku kacayey baanay, kii go'da yar iyo goda weyn ka dagaalamayey baanay, kii waxa weeye habeenka albaabadu xidhnaato ka tegayey baanay. Sideebaa iila hadashaan? Warmaa gobonnimada ka qaadataan 35-ka kale ardaa een siyaasiyiintood iyo saciimiyadoodii fadhfadhiisiiyey? Haddaan xaajiga yidhahdo fadhiisoon, talada u soxoon, warqada u geeyo, maxaa khaldan? Maxaa khaldan dee? Abakor Loogo, Abakor Loogow, laba mid iisoo sheegay: inaan caaqilkiinnii ahay, ilaa Ciraw sheekadiisa way iska dhammaane, iyo inaanan caaqilkiinnii ahayn. Taa warqadiigu soo qora, aan ardaayadayda 35 ka dhigtee. Caaqil carruurtiisa qayb ka mida riixa lama arag. Idinma riixayo, idinma riixayo. Ee meesha reer Sugulayla hadli waayey, ee reytab Khaatuma neefaf laygu qalay, ee sidaan ogey laygu soo dhoweeyey, ee ina libaaxsan ka taabtay Landheera Yuusuf, reer Yuusuf, ee la ballin Waran Cadde barkada laygu maydhay. Ilmaadee rayaalow, haddaan idhi halkaa ka do xaajigow, xaajigu xaajigii aan dhisay ahay ee kan godobta u galay ahay. Magaalada Hargeysa aan idinka warramo. Cusbitaalka Cusub edaday baa ku dhiminto, waan tegi waayey. Waddadaa Gabiilay uma tallaabo, waddadaana Ciise Muuse burigila istaagay, taana Ciraa yidhi yuu tegin, qool cadayuu reer miigii la hadline, masallaha istabta ereboodka yuu dhaafin. Xabsi masallahan ku jiray, xabsi madaxa ka furan oo kii Falastiina layidhi Liibaan oo dhex fadhi. Haddaa maqlaysaa? Intaana waxay ahayd madaxweyne ka daa oo ka du. Inta kalena waxay ahayd godob iyo dariiqyaanu galay. Waryaadhaheen Abakor Loogow, gobonimada Cabdalla Isxaaq kaga dayda, oo Siciid Sulub iyo Ba'aadan Madoobe iyo Raytab Khaatumo kaga dayda.
Oo Faarax Maxamed kaga dayda, oo reer Guuleed Suldaan kaga dayda, oo reernimada iyo inoo kala saara siyaasadda. Caaqilka iyo madaxweynaha, caaqilku waa abadiya, madaxweynuhuna waa 5 sano. War ma toddobadii kursiga aynu diidayna hablaha la dilayo in baanu caaqilidiin ahaa? Dee imaydaan sheegina Bakor loogo caaqilnimadaydu inay ku meel gaar ahayd, laakiin dastuurkaa faraya ina Ciro kursigiisu inuu 5 sano yahay. Labadaa markaa soo kala saara, isweydaar ha ka dhigina. Caaqilku waa abadiya, waa abadiya. Haddii berri toleynana Bakor looga, caaqilku waa kaabirka soo qaadanaya, laakiin madaxweynuhu meel buu iska seexanaya. Wixii aan reerka kala diraya madaxweynaha waynu ka diidayna, wixii wanaagsanna waynu u yeelaynaa. Waa maqlaysaa? Sow taana maydaan fahmin? Soo qodobkaana caadi maydaan fahmin? I ilaaliya garxajisnimada, walaalayaal, rag iyo dumar. Hadday garab hadla, garabka kale yuu ka daba hadlin. Gunnimaa laga dhaxlaa. Walaalo is waxa weeye isjiirjiiraa way xoola yareeyaan. Gobonnimadu waa isdaba socod. Ha la isdaba socdo. Siciid iyo Daawud ha la isu daba socdo. Ka weyn ha la ixtiraamo. Haddaba fahamtay? Ka kursiga ku fadhiya, ka aan kursiga ku fadhiyin ha ixtiraamo, ha u badiyo, ha sameeyo. Aayah aayah, ina Cirooy, waryaahe, war ma intaa war waxaan kula doonayena Daawud Garxaji sidaa u sido waad garan weyday. Igadaa, igadaa, waad garan weyday. Anigu siciimkaama dhiga karo, kursi waan ku siin karaa. Siciimnimada adaa isu haya, gobonnimada adaa isu haya, kursi wanaagga xaaji adaa isu haya. Anigu kursigii waan kuu keeni karaa, laakiin inaad gobonnimo shaqayso taa gacantaaday ku jirtaa. Moogana inuu gobonnimo shaqeeyo madaxweyne uu noqonayaayo shaki kuma jire, oo waa la dhisayaa. Liibaan baana jeelka ugu horeynaya uu jajabinayaay, taana shaki kuma jire. Oo taa waataan idinku yidhi qiiraynu ka midnaye Maxamed Jawhariye waa faadhamaartaman malaynaya. Marka walaalayaal, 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 dhammaan dhallinyarada garxajisnimadaynu wax kuna wixii xunna aniga qabanayo fartaan idinku soo sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, wallaahi inaan Cirro ka yeelin wax Garxajis wax yeelaya. Hana yeelina. Gebigiinna waxaa ku dabafaylaysaan siyaasadda soo socota. Ina Mooge baynu ku dabafaylaynaa dhammaanteen, period. Waan xanaaqaa marka garxajisnimada layga taataabto. Waan xanaaqaa marka wax reerka kala qaybinaya lagu soo tuuro. Waan xanaaqayaa. Shalayna raggii Cirro daba socdaan ka xanaaqay, saakana Cirro iyo intaa ka fadhidaan ka xanaaqay. Waxay wadaan mana yeelayo. Qodobadan ka xanaaqana way ta waa fahamtay maan malaynaya. Abakar loogowna 36-kayga ardaabaa ka mid tiine, carruurtayda ka mid tiine. Dee warqadii igu soo qoro, xaridhaka buriigu soo dhiiba inaanan caaqilidiin ahayn oo caaqilimadaydu kumeel gaar ahayd oo maalinta kursiga la fuulo ay ku dhantay. Haddaanay taasi jirinna igu soo dabafayla. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Garxajisweyne ha noolaado. Rag iyo dumar waan idin salaamaya, waan idin wada jecelahay meel kastoo aad joogtaanba. War wixii i gaadhayna nin baanu ahay. Shalayna waxbaa ii kiin gaadhayo. 7 sano intaasoo qof oo eheliyadaydoo ku dhimatay Hargeysa maan tegin. Cimri dhan baa iga numay. Qabrigayga iyo qiyaamaha katibtaydiibaa buuxda. Intaana idinkaan idiin galay, inta dambena waan gelayaa. Intan maantana wallahi dan Garxajisun bay ahayd. Ka dayaan qol coday rasaasi ka dhicin, inaga daa moogaha inagu taataabanin, ummadda isku wad. Intaasay tahay. Waa fahantay mar malaynaya. Reer bilaa dayuusana lamaba waayo. Marka wakhtiyada dayuusku jaaniska helaa waa tan ama beryonis aadama ciida galahaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waan idin jecelay. G36 nima ha noolaato. Ina Cirana waa madaxweyne Somaliland, waxba inaan ku mashquuline, garxajisnimadeedna inoo haya. Wasalaamu calaykum.